Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa halkan ila joogo the legends, laacibiin sare, Master Amore, Macalin JK. Waxaad ku sugantihiin xarunta degmada. Waxaad u imaadeen inaad qaadatiin kaarka aqoonsiga codbixinta. Faa'iidada uu leeyahay kaarka aqoonsiga 2 iyo 1 iyo 3 ma noogu sheegi kartaa, Macalin JK, ku hormar?
Horta kaarkaas wax weyn waay. Kaarkaas markaa qaadatid, anaa kaa sareeya iyo adi waa iga hooseysaa iyo 4.5 aa tahay iyo ma jiro. Muwaadin sax ahaad noqonay oo codkiisa xur u ah. Waxyaabo badan aa isbedelaya. Codkaaga xura u tahay, kii rabtidaad doora kartaa, kii rabtid ma doora kartid. Ceed juuq kuu dhihi karta male, ilaan muwaadin sax aad tahay oo codkiisa xur ah. Haddaa rabtid naftirkaaga musharaxa noqoyay.
Ya.
Waa ishi sharaxeed.
Haye.
Haddii oo bulsho aad haysatid, cidkaa hor istaagi karta male. Ninkan yaa ilaaliya iyo ninkan maxaa waaye iyo ma jirto. Codkaaga ku ciilbax, ama murasharax noqo ama codeeya noqo. Taasi horta maasha Allah. Waxaan rabnaa Soomaaliya sixirkii ku jiri maadaama asbaxay in dadka loo wada sinnaado. Legge uguale per tutti is dhaha Talyaaniga. Sharciga waa in loo wada sinnaadaa. Marka dadka qaar waxay dhooyin mijigaa iyo waxaaga haddii la hela bis waa waaba dooratay. Doorasho ma aha, waa codkaaga xur u noqo.
Codkaada ku cilbax.
Ku ciilbax codkaaga.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Macalin JK.
Thank you.
Mr Amore, faa'iidada ay leedahay hal iyo laba nooga sheeg bal kaarka codeynta.
Mudane Seejoodu, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Horta muhiimadda ay leedahay in kaarka aqoonsiga la qaato waa in aad codkaada ku cilbaxdid, qof adi rabtid aad dooratid, qof lagu keenay aadan dooranin, aadan maxnaha la macaamilin. Qofka guddoomiyaha degmada adaa dooranaysid, guddoomiye ku-xigeenka adaa dooranaysid, guddoomiyaha gobolka Banaadir haddaa u baahan tahay waa u tagi kartaa. Markaas adaa dooratay, codkaadaa ku cilbaxday, qofka aad rabtid aad dooratay. Marka waxay ku fiican tahay in aad codkaada ku cilbaxdo inaad qofka hadhow u tegi kartid. Laakiin hadda adi mala soo dooran, qofka ku keenay adi kuma yaqaano, ma fahantay? Marka anigana musharaxa ahay degmada Shangaani aan ka sharxanahay.
Aad iyo JK, hadda adiga waxay ahayd bay codeey, isla markii okyaala gashatay, waxaa maa tahay nin doorasho u safan.
JK ma aqaan meeshuu ka sharxan yahay isaga.
Ja, in war waxaa isoo gaaray in ninkan uu isku sharaxay degmada Shangaani. Anigana Xamar Weynaan libaax ka ahay. Anigana Xamar Weynaan isku soo sharaxaa.
Waa gartay, labadiina hadda masharaxa tihiin.
Haa.
Haye, waa saysiin, saaxiibana waa tihiin.
Ogaaw, laakiin ogaaw, saaxiibu unuko eh yaa laba degmo isku dhow inaan kala qaadano ma rabo. Gubudley ala gee.